Waxaan u sheegayaa reer Puntland, u sheegayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee maqli doonta warkaygaa maqli doonta, waxaan u sheegayaa Puntland ugama jeedo halkan inay ka dagaalanto, ugama jeedo inay wax iska celisana, ugama jeedo ay. Waayo, anigu waxaan halkan aan u imi Gooja Cadde meesha la yaaho. Dadku ma wada yaqaane, waxaa loogu bixiyey Gooja Cadde. Af Soomaali ahaan goojada waa la yaqaano, geelu markuu rimo dee dabaduu taagaayo waa goojiyaa. Wuxuu ka goojiyaana waa awrka baarqab iyo ninka wada ayuu ka goojiyaa. Waxaan is idhi Gooja Cadde waxaan u tegey waa gegi bannaan, waa meel hirbiidha, waa meeshii raggu ku legdami jiray, awoowayaasheen iyo raggii hore ku legdami jiray. Halkaa aad Puntland kula legdantin baa sidhi. Waxaan is idhi yaani Laascaanood iyo shacabka yaani kaa dhex gelinay, bannaankaa ku legdamaan is idhi. Ninkii aan islaa wuu kula legdamayaa oo wuu soo faydfaydanayaa oo wuu soo diyaargaroobayaa, waxaan arkay isagoo dumarkii iyo ila dhex meeraysanaya Laascaanood marba ila geliyo iga soo shiidaya. Ilmaadan rayaal, haddaad dagaalka doonaysaan, anigu ma arka inaad dagaal doonaysaan. Waxaan u arkaa un waxaa la yidhi dawaca waxaa aad loogu faaniyey libaaxa, baalka la aad loogu faaniyey. Libaaxu waa laayaan, libaaxu dadkuu cuna, ragguu cuna, libaaxu awrta baarqabbuu cuna, dunidaba isagaa kala xidhay. Way u bogtay ammaantii libaaxay u bogtay mogta. Somalilandna waa libaax. Puntland waxay istiri Somalilandta libaaxa lagu sheegayo u tagba. Dawacadii waxay samaysay libaaxii marka ammaantii laga dayn waayey, waddadii libaaxu ku aroori jiray bay jiibsatay oo lugba meel dhigtay. Waxay isti libaaxu ha kugu hergiso oo libaax yaroo dhalahoo fariida ha kaa dhalo, iyadoo ina fariida doonaysa. Libaaxii baa waddadii soo mara, wuxuu arkay dawacadaa yaree waddada jiiftay. Wuxuu ku yidhi, nin weynoo wuu fahmo, wuxuu ku yidhi: "Nayaa, waa gabadha waxaad meesha u jiifjiifsanaysaa, libaax bay waxeeyey ayuunbaad uga jeedaaye, gobollaan far ku saarayna waddadaas ka kac." Puntland dagaal la dooni maysa, wax kalena dooni maysa, waxay uga jeedaa uun Somaliland baan la dagaalamay beri, Somaliland baan la legdamay, Somaliland baanu is aragnay, Somaliland baanu is eryanay, waxaasun bay uga jeedaa. Haddii xiniya kugu jiraan, Gooja Caddaan joogaa, waa meel bannaan, waa halkii ilmaadeertii walaalu ku legdami jireen. Dee kaalay, halkii kaalay, safarkiina waa dagaal ragti la soo dheere. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.